Dadkuna waa sarakaceen, samaan bay doonayaan magaca Soomaali weyn, samaan bay doonayaan magaca Soomaali weyn oo hore loo soconaya, hore loo soconaya, samaan bay doonayaan magaca Soomaali weyn, samaan bay doonayaan magaca Soomaali weyn oo hore loo soconaya, hore loo soconaya, hore loo soconaya. Susuurta coolaadayo samaan xumi naga dhamaa, susuurta coolaadayo samaan xumi naga dhamaa, waxaa sagal nooga dhacay guryaha Soomaali weyn, waxaa sagal nooga dhacay guryaha Soomaali weyn oo hore loo soconaya, hore loo soconaya, waxaa sagal nooga dhacay guryaha Soomaali weyn, waxaa sagal nooga dhacay guryaha Soomaali weyn oo hore loo soconaya, hore loo soconaya, hore loo soconaya. Dalkiibaa noo saldhigayo, dadkuna waa saraad kaceen, dalkiibaa noo saldhigayo, dadkuna waa saraad kaceen, samaan bay doonayaan magaca Soomaali weyn, samaan bay doonayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhamaan shacabka Soomaaliyeed ee sida tooska Soomaali Wadani TV waa daawanaya iyo hadda kuwiina daawan doona insha Allah, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Axmed Idaacadda isla markaasina isku dubaridaha barnaamijyada wacyigelinta iyo amniga iyo nabadda. Alab waxay ka barateen barnaamijyaha wacyigelina oo joogto noo ahaa. Caawa barnaamijkeen maqaalkiin waxaan kusoo qaadan doonaa su'aal dhowr mar laysoo weydiiyo dir Axmed, adiga inta badan waxaad ka hashaa arrimaha ammaanka, nabadda, waxyaabahaas kala jirta, laakiin haddana taageerada dowladda maxaa kaa dhigay marwalba inaad taageero dowladeed noqoto? Horta sideeda waxaan dadka Soomaaliyeed aan fahamsiinaa, dadka Soomaaliyeed inay fahmaan dowladdu in adigu aad tahay dowladnimada lagu sheegaana uunan ahayn madaxweynuhu, ra-iisul wasaare uusan ahayn, laakiin dowladnimadu ay tahay shacabka, ay tahay shacabkan laga rabo inay ilaashadaan dowladnimadooda. Waxaan rabaa marka inaan bal dadka qaarkood oona si fiican u fahamsanayn inaan faham fiican ka siiyo bal waxa la yidhaahdo aniga Axmed ahaana waxyaabaha ugu kelifa inaan taageerada aan u hayo dowladda ay noqoto mid aanan marnaba aanan marnaba aanan kala joogsi lahayn, oo dowladdu siday u dhalatay dowladdani runtii aan taageera ugu weyn ee dowladda aan haysta, markaasina inta badan dadka ku wacyigelin inay amniga dowladnimada ay ka shaqeeyaan, dowladdan ay garab siiyaan. Taas marka maxaa u kalifay? Waxaan soo qaatay dhowr qodob oo aan soo diyaariyey, kilib yar aan soo diyaariyey oon u talagalay shacabka Soomaaliyeed bal inay la daawadaan kilibkan. Runtii ninka wax gala waa dareemi karaa, balse su-aasha aan isweydiina waxay tahay, haddii aan kilibkan idiin soo bandhigo oo darartaan daawataan, waxaan rabaa bal inaad maxsuulka isiisaan mucaaradka dadka taageera, bal inay ii keenaan waxqabad aan dhihi karo bal aan ay lama dhihi karaan ama ay soo dhaweyn karaan. Kilibkan yar oo ka kooban 3 daqiiqo, 3 daqiiqo aan wax ka yar ayaan ku soo koobay dhowr qodob oo ka mid a waxa ay qabatay dowladdu, wax baaxad leh. Waxaan caawa dhowr saacadood ama saacad ama 2 saacadood aan kusoo koobi karmaa, way ka badan yihiin, laakiin waxaan soo qaatay wax yar, kilib yar ayaan soo habeeyey. Taas waxaan ugu talagala marka bal inaan horta fiirino intaas culayska ay keeni, culayska ay leedahay. Dhowr qodob oo runtii muhiim ayaan soo qaatay. Waxaan rabaa marka dowladii ka horreeyey bal Haddii hal qodob ama laba qodob ka mid ah xataa ay gaari karaan, bal inaad fiiriso, inaad bal waan fiirno len waxaa jirta wax la haddii xataa cadowgaadu ka itaal badan yahay, kaba soo waa ka itaal badan yahay cadowgaadu, marka meelo uu kaga fiicayaa jirta, waa loo qiraa. Waxaa la yidhahdaa waree cadowgaygu meel habee uu kaga fiicayan. Macnaha ma aha waa guuldarro, guuldarro waaye. Marka adigu aad noqoto xisdi aad noqoto oo qof cadow aad noqoto, xasid aad noqoto, bas maxaa wacay qofta baniaadamka waxaa laga rabaa inaad haddii ay meel ay aad iskaga soo horjeedda ama fikir aad ku kala duwan tihiin, haddana shakhsigaas waxa Ilaahay siiyey ama kartida ama waxa uu sameeyey inaad marnaba aada qirin. Marka waxaan jecelahay muuqaalkan bal inaad ila daawato. Anna waxaan rabaa markaas inay u noqoto dadka mucaaradka ee dowladnimada Soomaaliya diidan ama ka soo horjeeda dowladda hadda jirtaa. Waxaan rabaa bal wax lamida ama soo dhowey kara inay bal ii keenaan, ama oo dowlad kamida dowladihii waddanka soo maray dowlad waxaan qabato bal inaad ii keentaan, ama la dhihi karo waxbay qabatay, ama la dhihi karo la soo dhowey karo. Marka waxaan jeclaan lahaa aniga inaan runtii aan aanan taariikhdu been ma sheegto, taariikhdu been ma sheegto. Marka waxaan dhahay waa runtii haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani, isla markaasina agaasinka bahda Soomaali Wadani aad barnaamijyada wacyigelinta soo gudbiya ahay, waxaan fiirsho ku fikirin maadaama su'aasha ay hortiin Axmed maxaa taageeraha mar walba dowladda kaa dhigay? Dad badan asxaabtii ay weydiiyey, dad badan ay weydiiyey oo ugu qabso xataa magaalada aan deganayn, waddanka Norway magaala ka mid aan deganayn, waa lagu weydiiyey. Waxaa la yidhi war adiga taageeraha bannaan ku dhacataa dowladda. Marka dowladdu waxay dadku dadkeenu aysan fahamsanayn dowladdu in adigu aad tahay, adiguna aad tahay horta shakhsiga dowladnimada lagu sheegay ama ay tahay adiga horta maarata isha shacabka. Laakiin midaa taalla meesha. Waayadan dambe waxaan iska baranay in aan dowladnimo mucaaradnimada inaan u fahmnay si qaldan. Wax haddaad mucaaradayso waxaa la rabaa inaad mucaaradnimadaadu xataa ay lahaato xaddi, ayna lahaato isla markaasi waqti waxyaaba aad mucaaraddo, waxyaabana aad taageerto, laakiin ha ahaadaan wax qabiil ku salaysan noqonin, mabaadi taageer, mabaadiina uga soo horjeesto. Marka waxaan rabaa tan xujay ku tahay, maxaa la yidhaha, ii sheeg, waxay xujo ku tahay insha Allah nimanka mucaaradka ah ama nimanka Soomaali dowladiidka ah ayaa mucaarad ayaa dhihi karaa, ama si walba macnay xujay ku tahay. Marka waxaan jeclahay bal inaad ila daawato in adeeryaal haddii aan intaan ay wax ay cusleen ahayn bal ila sheega insha Allah. Waxaan anigu soo qaatay inay aad bay ila baaxad weynaatay, anoo aan runtii wax ka badan ay qabatay dowladdu, laakiin aniga waxaan jeclahay inaan intaan yar aan isla wadaagno oo kadibna ay noqoto xujo dadka runtii asxaabteyda ah oo runtii su'aasha dhowr mar igu soo celceliyey. Marka waxaan jecelahay inaad insha Allah bal ila daawataan, kadibna aan ka mara dhalno. Waa barnaamijkan insha Allah aan soo diyaariyey kiibkan oo waxqabadka dowladda. Ila daawo.
Magaca Soomaali weyno.
Ila daawada insha Allah. Raala hadda insha Allahu taala. Waxaan dhahay Soomaali wadani guud waa guul weyn, lama iloobi karo. Waxaan ku soo qaatay dowladdu waxay qabatay. Ila dhegeysta, ila fiirsa.
Ma yeelayno dowladnimada in dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimada in dib loo celiyo.
Horumarka dalku waa hoggaanka samawade.
Waxaan u soo marnay dhibaato badan, waxaan u soo marnay maxaan ku yidhaahdaa dhibaatooyin aad fara badan baan u soo marnay.
Samawade waxaan ula jeedaa madaxda hadday tahay qof samawade ah, horumarka dowladnimadu hore ayaa laga gaaraa.
Hadda aad haysaan waddadii, ma yeelaysaan?
Khudbaddan waa khudbaddu madaxweynuhu hore u soo jeediyey, laakiin anigu waxaan ku macneeyey horumarka dalku waa hoggaanka samawadaha.
Ma doonaysaan?
Ku jireen maxaabiistii shalay laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Ilaa daawadaba.
Dhammaan dadkan ayaa ehel wadaag la ah muwaadiniinta 10-naan sano ku xidhnaa dalka Itoobiya.
Tan waa maxaabiistii laga soo daayay Itoobiya oo runtii taariikh fiican gashay oo ay dowladdan runtii lagu ammaanayo.
Hooye Xaawo Xasan Sheekh Ibraahim ayaa ilmeysay si qiiro lehna u marxabeysay markii ay aragtay wiilkeeda oo 10 sano ka badan ku xidhnaa xabsi ku yaalla dalka Itoobiya.
Kan waa xarunta maamulka hawada ee magaalada Muqdisho. Gelinkii dambe ee maanta ayaa si rasmi ah loogu dhammaystiray maamulidda hawada dalka.
Waa markii hawada la soo celishay.
Kani waa qalabkii iyo shaqaalihii ka howlgelayay xaruntan oo si rasmi ah u gudanaya waajibaadkooda qaran ee maamulka hawada dalka. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar waa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Waxa uu goobjoog ka ahaa madasha, kadibna si rasmi ah ayuu u furay maamulka dhammaystiran ee hawada dalka. Ovario Lobas waa madaxa howlgelinta hay'adda ICAO. Waxa uu muujiyey in 27 sano kadib ay muuqato isku filnaansho.
Taas waa guushii.
Ka madax bannaan nahay in shisheeyana iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarayno.
Allah cizak.
Heenu arag dhagarta laynagu waaniyo cadowga dhexdeennan degay.
Allah cizak.
Qaam weli waxaa ka socda dib u nadiifin ballaaran.
Maadaama muddo badan aan lagu sameynin wax daryeel ah.
Waxaan nahay haweenka degmada, waxaan ku shaqaynaa xilqaan sartisaa karta waa aragteen, waa isxilqaanay, waa dadaalnay, wax naga maqan malo. Alxamdulillah, shukr bilcaalamiin. Nafteena iyo dalkeena u soo hurnay, nafteena iyo dalkeena u shaqaynaynaa. Alxamdulillah, isbartiba saa ka dhigan waa.
Maamulka
Gobonnimadii Soomaaliya ma nabad baa? Gacaltooyaha Xamar ka timide ma nabad baa? Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaaya wafdigeyga.
Iyo Turkiga, the standing of Somali national anthem and Turkish national anthem.
Allah ciisag, waxaan soo qaatay ilaa sagaal dhowr qodob. Qodobadaas intaas xujaa waxay ku noqon kartaa dadka mucaaradka ama dowladnimada Soomaaliya diidaya. Maxaabiista la soo daayey, hawada dib u soo noqotay, dib u dhis lagu sameeyey maamul goboleedyada, allooda beer ku dhiman. Runtii waxay tahay wax weyn oo bulshada Soomaaliya ku soo kordhay. Waxaan arkaynaa inuu waddanku ku socdo dariiqii horumarka, dariiqii uu ku socdo adduunyadu ay aamintay, isla markaasuna uuna noqdeen dad haybad leh. Dadka Soomaaliyeed ay noqdaan waa marka ugu horreysay ee qaran Soomaaliyeed laga haybayso. Markii ninka UN-ka ahaa oo uu isku dayay inuu dowladda asiga u taliyo, sidaa arki jirin dowladihii hore u arki jirnay ay ahaayeen dad caamila u shaqeeya shisheeyaha. Markii dharbaaxshada ku dhacday waxaa edab yeeshay dad badan oo shisheeya ah, waxaa ka naxay dad badan oo runtii dadka Soomaalida hunguri qabay. Waxyaabaha hadda Soomaaliya dagaalka lagula yahay waxaa kow ka ah qabka Soomaaliya oo soo noqday. Su'aasha ay inta badan la isweydiiya waxay tahay: war maxay tahay nimankan qab kale? Nimankan qab kale, waddankan dad qable ma joogi jirine, sidee dadkan qab kale u yimaadeen? Waa midda ay dadka shisheeyaha hadda runtii ay ku doodayaan oo ay leeyihiin waa dad qable ah waddanka soo noqdee, dadkan qab kale yaa noo keen. Waa waxa keliya oo maanta ay maarataan dagaalka koowaad nagula hayo. Oo qabkan muxuu keeni karaa? Qabkan wuxuu keeni karaa inaad shakhsiyaddaa tahay ay soo baxdo, qof nool tahay, waxna diidi kara, waxna ogolaan kara, nin wadaniid. Qabka lagu sheego waa wadaniid. Dalkii oo laga soo saaro barwaaqadiisii. Ma waddankaana shidaa la haweysan jiray? Maya, lama haweysan jirin. Waxyaabaha cadowgu inta badan oo dagaalka nagu hayo oo ay ka mid tahay waddamadan runtii shisheeye adeegayga laftooda, sida Kenya oo kale, oon ognahay inay Imaaraad ku shaqaynayso oo ay dhaqaale ka qaadanayso oo ay waddanka Soomaaliya burburinayso oo dal iyo dhan walba nagala dagaalamayso. Marka maxaa keeni kara shacabka Soomaaliyeed inay tan yidhaahdaan annagu ma asmacayno dowladdiid? Kuwa hadda caamilku ah ee Kenya waxaan ogsoonahay hadda tusaale ahaan Axmed Madoobe wax ma diidi karo, waxna ma ogolaan karo. Dad baa waxay leeyihiin Axmed Madoobe mu iska tago. War Axmed Madoobe waxna ma diidi karo, waxna ma ogolaan karo. Axmed Madoobe Eldooradu wuxuu ka dhistay 19 guri Eldoret. Kenyan wuxuu ka dhistay dhowr doqoshuu ka dhistay. Ee magaciisa maxaa la yidhaha Nairobi. Basaboor Kenyatina waa la siiyey. Danaha Kenya u joogaa meesha. Dal Soomaaliyeed iyo dana Soomaaliyeed uu danka leeyahay, rabitaan uu rabo, walaa qabiil uu ka dhashay walaa qolo kale in adeeradiisa ma jirto. Waxa uu fiirsanaa dhirtan Soomaaliyeed iyo xoolihii Soomaaliyeed ee dalka lagu xoreeyay, xoolihii uu jeeb ku shubtay oo Eldoret guri ka dhistay iyo baasaboorka ajnabiga. Taas waaye tan uu ilaashanayo. Danna qabiil kama leh. Haddii uu wax diidi karo waxna oggolaan karo, sidii Shariif Sakiinu iska dhaqaaqi lahaa. Waxa uu maanta uu u heelan yahay ama uu la shaqeynaya waxay tahay ama uu ilaashana waxay tahay danihiisa gaarka oo ah in hantida uu maanta ku leeyahay Eldoret. Eldoret waa dadkaan aqoonan u sheegaa, waa degmo ka mid a gobolka ee waddanka Kenya, degmooyin ka mid a, degmo ka mid waa aan uba dheereen airport Nairobi, aan u dheereen minaha maaqa 200 kilomitir. Dadka deganaa aad u yaqaan. Marka Eldoret guryaha uu ka dhistay iyo Nairobi guryaha uu ka dhistay ayuu danahaas ayuu fiirsanaa. Maxaa wacay? Asaga wuxuu iska dhaadhiciyey ama istusay ama u arkay inuu hantidaas weynaayo haddii uunan u shaqaynin danaha Kenya uusan qaban. Marka haddii annaga nin basaboor Kenyaati wato oo Oo waxaan xasuustaa waagii baarlamaankii labadu qaybsami jiray oo dagaalku dhici jiro, kuraasta lagu dhici laisku dhufa jiray oo mabda lagu dagaali jira, wuxuu ahaa inaanan waddamada jaarka ah aysan soo gelin ama aysan qayb qaadan ciidamada AMISOM. Waa lagu dagaalamay. Wallaahi waagaas runtii arrinta laga dagaalamay waa midda hadda taagan. Waxaan arkaynaa inay dana naga leeyihiin. Danaha ay naga leeyihiin weliba waxaa aad u xun oo aad u caddaystay, boobka caddaystay, waa Kenya. Kenya marka waxay soo dhigtay weliba hadda Axmed Madoobe, Aadan Madoobe mar yidhahda, afkii carabka ay qabtee magaciisa mancabahay, Aadan Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waxna ma diidi karo, waxna ma ogolaa karo. Waxaana taas keenaya waxa waa Kenya dabada ka riixaysa. Saas yeel bis ay ku sameeyeen. Kenyan waxaa dabada ka raaxaysa Imaaraadka ka sii riixaya. Saasaa la iskugu xiran yahay. Kenya Imaaraadka ka riixaya, Kenyan waxay riixaysaa Axmedoobe. Waxaa jira koox kaloo la yidhahdo iyada lafti waa tartameynaa leh oo baasbooradaas wata oo hanti iyo guryo kule Kenya. Waa xulufadii Kenya waay, waa duulaan danaha Kenya u shaqeynaa waay. Axmed Madoobe waxba ima Axmed Dhuxuleyste waxba ma dooriyaan kuwaas. Kuwaad waa sharaxaynaa leh, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafad ha ahaadaane ama kuwa la jira ha ahaadaan ama kuwa kasoo horjeeda ha ahaadaan, hadduuba baasaboor Kenyaati wato, Soomaaliya danaheeda ma fidinaan. War ninku hadduu wato baasaboor Suudaani, war ninka hadduu wato baasaboor Liibiyaan, war ninka hadduu wato baasaboor Nigerian, war ninka hadduu wato baasaboor Amerikaana, war ninka baasaboor hadduu wato Sacuudiyaana, war waxaasoo dhami dhibaato ku noqon maayaan dalkaada. Waxaa ugu daran waxay tahay kuwa danaha gaarkaa kale, weliba waddamada deriskaa kale. Kuwaas waayo kuwa la adeegsana oo caamilka ah. Geedkiyaa wuxuu yidhi gudihi ima goyseenuu yidhi, cadkiyaa kugu jira meeno. Waxaa waay marka Soomaali iyadaa la isku goynaa. Waxaa la ogaaday in dad haddii dagaal lagu qaado ay dad midoobaa yihiin. Taas marka waxay keentay ayaga isku jebi. Marka aniga waxaa meesha taagan maanta ninkii diidan horumarka dowladdaanu ay gaartay ee indhaha iska tiraayo. War mucaarad noqo laguma diidani. Mucaarad waa ninkii jagada madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha maanta meeshuu taagan yahay inuu soo istaaga rabo, laakiin se ku soo istaagay dalkiiaba aad ku tahay khatare. Midda kale xataa mucaaradku waa ninka ogolaada guusha meelaha dowladda guul ka gaartay, meelaha guul ay ka gaartay dowladdu waa ninka ogolaada waa meeshaas ka gaabisay, meeshaasay guul ka gaartay. Bal hadda aan ku noqdo kilibkan yar oo aan diyaariyey. Runtii kilibkan wax kale uma aanan diyaarin, waxaan u diyaarshay bal inay xujo ku noqoto kolleytaba ee dadkan iisheeg maxaa dhahay mucaaradka sheeganaya oo aanan iska indhatiri karin. Run ahaantii wax la iska indhatiri kara ahayn waxqabadkan. Runtii bal aan dib u noqdo. Run ahaantii aniga dhowr qaybood way ka badan tahay, way ka baxad badan tahay, laakiin waxaan ugu talagala bal in bal shacabku ila arko, ayagana mucaaradka nimankan ah ama Soomaalidiidka, dowladiidka, bal inay xataa araggo macnaha waxqabadkaas uu dhibo, uu xanuujiyo. Maxaa waay? Fiiri, wax ninku markuu fiyoow yahay waxqabadka waa ku farxaa, waa ku raaxaysaa, laakiin ninku markuu jiran yahay oo xanuunsan yahay waxqabadka dowladda iyo horukaca dowladda waa dhibaa. Hadda waxaan arkayna niman mucaarada oo dowladda mucaarad ku ahood oo isku shubayey Kenya danaheedu fulinaya. Maxaa waay ninka marka adi Axmed Madoobe la safato, Kenya la safato, maxaa waay dana shisheeye wadaa. Dadka danaha shisheeyaha dalka ka wada kow u oleeya uu yahay. Marka kiil u tagana la mid waay. Marka waxaan rabaa inaan dadka mucaarad sheegaa bal xujada inay hormaystaan. Tan ma wax meel cidla aan ka soo qaataa mise wax jira waa? Bal insha Allah ila dhegeysta, kadibna waa halaalan dul tugan insha Allah. Waa Soomaali Wadani TV. Guul weyn lama iloobi karo ayaan ka dhigay. Waa meelo guulo yaroo aan taabto waay oo muhiim ah.
Ma yeelayno dowladnimadeena dib loo dhigo.
Horta guul waxaa ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ah, madaxweyne noqdo, taasaaba guul aba.
Ma yeelayno dowladnimada dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan. Waxaan u soo marnay, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyin aad fara badan baan u soo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne noqda ayaaba guul Soomaali soo hoytaa. Anaa hadda kuu sheegaa, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka madaxweyne ka noqda aaba shacabka Soomaaliyeed guushoodii iyo bidha iyo maarata balaayada har in balaayo ka harto ayuuba u yahayba foolka guule ayuu yahay asagu. Waa ninka Soomaali dhibaato ka saar lahaa. Markii Soomaali kaas dooratay ayaa Ilaahayba tawfiiqda waafajiyeyba. Tawfiiq Ilaahay ku waafajiye maqli jirta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii Ilaahay ummadda Soomaali u soo diray ayaa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed tawfiiq waafajiyey. Xaqiiq waa taas.
Markhaatigeedan kuu sheegaa marka wax markhaatiya loo soo qaataa mugta. War qof waxaa jirta aan foolku guullayn laakiin dadaal badan, laakiin kani waa foolku guullo waay. Tallaabta uu qaado mid mid kale ka fiican ay ku guulaysaa labadaa nin oo saaxiibada ah. Bal hadda inay foolku guulo yihiin oo ummadda Soomaaliya Ilahay u soo diray. War qofta indhaha laag waa gaarkeed, laakiin qofta indha leh bal waxaa ila fiirisiin dhowrka kilib bis ila fiirsha. Marka Ilaahay uu Soomaali u soo dirayba inuu madaxweyne ka noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ka noqdo, ayaa Ilaahay Soomaali guula doona insha Allah. Riyada aan qabnana mar beenoobayso Ilaahay idinkiisa. Dalkan dhibaatada waa ka bixi doonaa, waana guul halka uu rabo uu gaari doonaa. Waddankaana shidaalkiisa waa la soo saari doonaa. Cadowga Kenya u horreyso iyo Imaaraadka u horreeyana waa ka guulaysan doonaa. War qalbiga fayoobi, caloosha fayoobi iyo madaxdeena la taageero waxay ka mid tahay guushay ka mid tahay, waxay ka mid tahay ducada Ilaahay. Waxaa la rabaa madaxda inaad ducaysato, ducada aad siiso oo tira Ilaahay ku garab gal. Maxaa waa caawa waxaan hubaa inaan ka hurdo badana waddankana u wasimana. Soomaali waana Soomaali, aabiis waa Soomaali, hooyis waa Soomaali. Waxa uga dhow iga dheereeya baa dhibka maanta iga dheereeya. Ninka maanta madaxweynaha mas'uuliyad aakhiri adduun xisaabtankeedu u dheeriya, eeda u dheer tahay, shaqa laga sugaayo ay u tahay xisaabta badan, mas'uuliyadda shacabka Soomaaliya dusha saarta. Marka waxaan dhihi lahaa marka Ilaahay uu noo dooray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed inuu dhib ka saaro ayaa Ilahay ugu talagalay, wuuna ka saarayaa Ilahay idinkiisa, waana socotaa dariiqeeda marina caddaynteeda. Marka intusaa marka fiiri, bal ila fiirsada in adeerayaalo ila fiirsada. Marka bal waxaan rabnaa qodobka muhiimka ah, bal ila fiirsha.
Hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan?
Fiiri, waa run. Tallaabo kasta ay dowladdu qaadayso, tallaabo kasta oo horumara, dad baa ka cabaadaya. Markii gaalka shalay la eryahay oo UN keystay, dadaa dagaal na siinaya. Haddaa dowladda baaba'aysaa, haddaa meelaan la taaban la taabto. War ma weligeen anigu ahaana caamil ma ahana, ma weliga madax laga garaaca? Maya, ma soconayso. Waa laga dhidhiyey, ma soconayso. Macnaha leetisa ma soconayso taas. Imaaraadka markii la Imaaraadka iyo Qatar iyo waa dad wada dhashay, waa nu simiin. Dagaal cirka iyo dhulka nagula soo qaaday, dowladda lagu soo qaaday, dowladda marka lagu soo qaadanaa lagu soo qaaday, cid walbaa lagu soo qaaday. Waxaa la yidhi taan haddaan dhibaato galnay, wax ka jira male. Bal fiiri, tallaab kastoo guula waa dagaal ciri dhula. Okay, bal haddana fiirsha markii wiilashaan Ilaahay ummadda u keenay. Bal markii dhegeysta caawa waa habeenka aan si qayaxan in kugu sheegaa. Wallaahi markii Ilaahay u keenay Farmaajo iyo Khayre aa waddanka Ilaahay khayr la soo doono, waana inta dhiman waana gaarsiin doonaa. Riyada aan qabnaa waxay tahay dalka inuu barooqasoora ku biiro. Riyada aan qabnaa waxay tahay inuu shidaal ka soo saaro. Waana gaaraynaa dariiqi nabadda, dariiqa horumarkan waa lagu socdaa. Bal aan dhegeysano marka, waa idin macnaa insha Allah.
Hore xarun ay ku jireen maxaabiistii shalay laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dhammaan dadkan ayaa ehel wadaag la ah muwaadiniintan oo tobanaan sano ku xidhnaa dalka Itoobiya.
Fiiri marka, ina adeero gabadhaas Soomaaliyeed oo la soo daayey ama wiilkaas Soomaaliya la soo daayey ee Itoobiya 10-ka sano ku xiraa iyo kuwa la halmaalay oo godka ay ku jireen laga soo bixiyey, ma waxay tahay guul dad shacabka Soomaaliya u soo hoyatay mase waxay tahay dhibaato soo hoyatay? Dad baa siyaasadiinaya dhibaato waxa ay dadka soo dada dad Soomaali ma aha, xataa Soomaali qaaran laga dhigin. Macnaha Soomaalinimadoodii waa dad Soomaali dhibaato ka soo baxay, kii ka soo saaray ay ka xanu ay ka soo saaris Ilaahay ka soo saaray oo Ilaahay u soo adeejiyey madaxda Soomaaliyeed oo dad wadaniyiin ah Ilaahay u soo saaray ayaa laga dhib qabo, laga dagaalama in adeero. Makaasaa marka dalka u naxaya mase waxaa u naxaya kii diidanaya in laga soo saaro maxaabiis? War maxaabiista waxaa laga keenay Indiya, waxaa laga keenay Libiya, waxaa laga keenay Etoobiya, waxaa laga keenay Madagaskar, waxaa laga keenay magaciisii Seychelles, waxaa laga keenay maarata isheeg waddanka le Malaysia, waxaa laga keenay waddan kaloo la yiraahdo isheeg, maxaa la yirahdaa isheeg, waddankii yaabka badnaa hadda wiilka oo uu dhalay isheeg, waxaa laga keenaba markii ay doontooda luntay wiilkii uu dhalay Ajax, waxaa la yirahdaa isheeg magaciisa waddankii Far East Asia ahaa. Macnaha waxaa waaye waddan aan laga keeni ma laha. Maanta dadka xiran waa dad hal ama labo. Hadda maanta waxaan maqlay Tanzania kul laga keeno. Marka ma waxaa dalka iskale oo dadka u naxaaya ninka dadka soo daayay mase waxaa u naxaaya kii diidana in la soo daayo? In adeero yeelo yah wax kasto, tallaabo kasta dowladda qaado, ninka diidan ma Soomaalinimuu rabaa, ma dowladnimuu rabaa, ma mustaqbal dadka Soomaalida rabaa? Maya, ma rabo. Marka haddii soo deysmadii inaan caks bilcagsi u shaqeyno wax laga fiican yahay. Bal aan fiirsana hadda insha Allah. Bal guusha kale Waxaan soo qaaday dhowr qodob oo kooban oo yaryar oon rabaa inaan dadka wax magaratada ee aqligooda gaal u shaqeeyo oo su-aashan ugu waayo. War adiga taageera nolol iyo nololaataa layidhi. War maxaan ku taageeri waaye wax ay Soomaali intii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib wax ay dowladdii haddii laisku wada daro aysan qabanay qabateen? Hal nin soo maysdeen. Tii Cabdullahi Yusuf aan soo dayn, tii Shariif aan soo dayn, tii Xasan Sheekh aan soo dayn, tii Cabdiqaasim aan soo dayn. Ma tii Cabdiqaasim see furcay? Cabdiqaasim Libiyo dadka qaad, laakiin meel kale lagama soo dayn. Caalamka Soomaali ku xiran dhan baa la soo daayay. Fi caalamka meel isa Soomaali ku xireen, wixii Soomaali ku xiran la soo daayay. Yaa soo daayay? Dowladdaana soo daysay. War ma guushaas indhaha le kaarid, ma guushaas arki la'da? War wiilka Soomaali ee cadibnaa ee meel uu safaaradu ka dacwooday, meeluu ka dacwooday, meeluu ka hadlo aysan jirin, oo xabsi iskaga jiray, oo wax uu dambiga uusan gelin aysan jirin, oo laga yaabo inuu baddiisa ilaashanayo, oo ama laga yaabo asigoo tahriiba la qabtay, ama laga yaabo in dadka si Soomaalinimo loo xiray ee iska xiraa 10 sano ama ka badan, ama xukun sharci darraa ku dhacay, ma ninka u hiiliyo soo daayayaa Soomaali ah, mase waxaa Soomaaliya kii diidanaya? Soomaaliya kii diidanaya qabiil ugu sabcaa miyaane ugu masabcinaya? Wallahi ilaahay qabiil ha ku dhacdeen, qabiilna ma soo dayi karo. War haddii isku tagaan heer hebel heer isku tagtiin, soo ma dayi kartaan. Magaca dowladnimo qiimaha uu leeyahay taasa, laakiin garashada haddana kasii fiican. Bal may tii garato, tii Cabdiqaasim oo may tii Cabdullahi Yuusuf garato, oo tii ka dambaysay oo Shariif Muug may garato. War hal nin soo daayay Cabdullahi Yuusuf? Hal nin soo daayay Soomaali? Dadka Soomaalida madaafiic ku dhameeya maan hal nin soo daayay? May soo dayin, soo dayin. Baashan runtaa laga sheegaa mugta lalama gambado. Ilaahay baa naftaan dila, ilaah naftaan noolee. Dadka Soomaalidna waxaa waaye qabiilka iyo waxa xun anaan fiirino. War sooma dayn tii Cabdullahi Yusuf aana soo dayn hal nin, tii ka dambaysay, tii ka dambaysaana soo dayno maaragta Shariif lahaa oo madaxweynaha ka ahaa, tii Xasan Sheekh aan soo dayn hal nin sooma ayna dayn, ayadoo Jigjiga ay ku xiran yihiin dad gaara ilaa 500 oo qof oo Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh dhaanto ku tumanaya, dhaanto ku tumanaya, dhaanto ayaa baasha runta laga sheeganayo. Ninkii shala dhoonto ku tumanaya ninaba ka soo daayay, nina dhaanto ku tumanaya. Ma kii dhaantada ku tumanaya Soomaaliya, mase waxaa kii soo daaya Soomaaliya? Ma kii soo daaya loo hiilshaa, mase kii dhaantada ku tunto ka tagaa loo saa oon ba xusuusan xataa qalbiga ku xasuusta xataa lahayn, ama xataa karti xataa uu ku yiraa nin Soomaaliya ii soo daaya uusan lahayn? War iga dhaaf, ilaa war iga dhaafan. Waxa baasha nin runtaa laga sheegay, qabiiladaana na dishay, waxaan qiimo lahayn. Bal arag hooyadaas iyo cunugeeda, ilaahaan kugu dhaarshay, markaas ayaa Waddani kii soo daayay hooyadaas waa iskontarool waayeen. Ilaahaan kugu dhaarshay.
Sano ka badan ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Itoobiya.
Kan waa xarunta maamulka hawada ee
Fiir marka wiilkaas markuu 10-ka sano ku xiraa, Xasan Sheekh dhaantu ku tumanaya, meesha dhaantu ku u tegay waa wiilka u soo dhaanteynaya, kanna waa soo daayay. Marka ma labadaasaa kee marka wax la sheegaa? Ii sheeg. Kasoo tag, kasoo tag. Waxaan u gudbaynaa insha Allah bal muuqaalkan kale. Muuqaalkan kale wuxuu sheegaa hawada Soomaaliya Kenya laga haysta. Hadda dad waxay leeyihiin markii lasoo wareejinaya Kenya haysato, maxaa loo soo wareejiyey? War dowladdii waxaan u hambaliyeynaa, anigoo ah xisbi mucaarad saas, inay dowladda guul fiican ka keentay inay soo wareejisay hawada Soomaaliyeed, wayna guul u soo hoyata shacabka Soomaaliyeed. Habeen iyo maalin waxaanu leenahay halkiina ka sii wada guulahaas, waana mid aanu soo dhaweynayno, waana tallaabo dowladda federaalka ay hore u qaado. Muxuu dhihi waay? Ma dhahayo qalbigu ka jiray, qof qalbigu ka jiray waa ma dhahaysaa? Ma dhahayso. Qof kursiga uu ku fadhiyo madaxweynaha ama ra'iisul wasaare ku fadhiyo ujeeda oo xanuunsan oo raba inuu xoolo ku cuno keliya oo inuu xaalufiyo keliya rabo, ma wuxuu leeyahay kaale? Waxaa Soomaali waxaa maqli jiray nin gabadhaa, nin waxaa la nin naagtaa raba gabarteeda, gabarteedan ku siiyaa ma rabaa li. Marka waxaa waaye iimaanka dhanba uu leeyahay ma jirto. Waxaa waaye inay xaalufiyaan, waa inay xaaluf bis, wax kale uma soo jeedaan. Okay, marka bal waxaa dib u qoraansanaa markii lasoo wareejinay hadda muddo ilaa 6 bilo camal aanu gacanta ku haynaa hawada Soomaaliya. Weli qof mucaarada oo dalkan raja ka qabta oo u hambaliyeynaysa hawshaas dowladda federaalka ah ay ku guulaysatay weli maysid. Waaba dhacay, waxaa lahayba dembiya la galaba, xoolaa lagu dhacaa, dadkii ay maarata Soomaalidu ma kafaala qaadi karto, balalala balaaya la sheegaya. Marka balaayo sheeg ku ahaa guusha dhamaaba dagaal ku ahba iyo horumarka Soomaalida la gaaraa dhibaataba ku ahba. Bal aan gudubna bal marka.
Magaalada Muqdisho.
Gelinkii dambe ee maanta ayaa si rasmi ah loogu dhammaystiray maamulidda hawada dalka. Kani waa qalabkii iyo shaqaalihii ka howlgelayay xaruntan oo si rasmi ah u gudanaya waajibaadkooda qaran ee maamulka hawada dalka. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar waa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Waxa uu goobjoog ka ahaa madasha, kadibna si rasmi ah ayuu u furay maamulka dhammaystiran ee hawada dalka. Ovario Lobas waa madaxa howlgelinta hay-adda ICAO. Waxa uu muujiyey in 27 sano kadib ay muuqato isku filnaansho.
Ka madax bannaannahay.
Horta taas ahayd. Qodob kale aan geli doonaa, labadan qodob aan gudbo. Horta marka hores waa idin sheeg, waxaan ku guul waxaaba ahaydba Ilaahayba horta guul Soomaali u horseeda u horreeyba in Ilaahay samwadad u soo diray samwade. Marka Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo Ilaahay ummadda u dooray, Xasan Cali Kheyrena uu ra'iisul wasaare ka dhigtay, aa Ilaahayba tubta wanaagsan toosiyeyba. Guulahan isdaba joogaan taas ayaa kirisa, iyadoo weliba lugaha lagu dhegaya. Marka hadda maxaabiistii halkaas uga soo baxnay, waxaa ku soo xigta hawadaa ku soo xigta. Maxaabiistii halkaas intaan ku soo baxnay, hawadaa ku soo xigta. Waa laba qodob aad muhiim u ahayd. Waa hawadii ogeyd oo 30 sano gacanteena ka maqneed, dowladdii federaalkaana gacanta ku haysa. Maanta diyaarad kasta hawada soo gelaysa halkaas laga maamula ka socdo. Dhalinyaro Soomaaliya shaqa ka heshay, shaqa abuur ka heshay, waddankii waa lagu soo dal qarnimadiisii, xuduuddiisii ee berri iyo bad. Macnaha marka lagu leeyahay hawo, waa inaad ilaasho kartaa hawadii ilaashigeedii waaya. Marka waa ina dal hadduu xor yahay xuduudihiis waa inaa karo badda, beriga iyo hawada, wax kale maa. Marka hawada qayb ka mid waaya. Dadna xuduudihii dad u sixeen, dadna xuduudihii marad ayay dad dalal kale u sixeen, dalkan rajay ka leeyihin. Marka qalinkii dad kale u hayaa kasoo takaas. Marka labadan qodob waa muhiim. Labadan qodob marka maadaama uu yahay ninka muwaadinka Soomaaliyeed inuu dowlad leeyahay uu arkay oo maxaabiista la soo daayey iyo hawada dalka oo xuduud ka mida, qayb ka mida oo qarnimada ay tahay laba tahay, waa laba qodob aad muhiim ah. Qodob kaloo saddexaadaa jira. Marka waxaa la yidhaha qabka ra-iisul wasaaraha ka hadlaya. Markii ay dabada igu dhaceen ninkii isaga ahaa, mucaaradka waxaa ka dhacay waa noqon waa siyaasad ismidaamisa, laakiin waxaa ka soo yeeta guul Soomaaliya inay tahay government xaqiiqa, inay tahay dowlad jiritaankeedu dhab yahay, han leh, qab leh, inuu soo noqdaa la ogaada. Markaan fiirsana marka ra-iisul wasaaraha maruu hadlayo weliba si cad oo u sheegaya shacabka Soomaaliyeed inuunan waxa uu diiday tahay quursi. Markii quursiga lagula dhaqmay, quursigii dowladda horena way ogolaayeen, waa la quursi jiray, madaxa looga soco jira, si la rabaa laga yeeli jira. Ma fahamtay? Marka quursi waa diid Xasan Cali Kheyre, never acceptable, ma aqbal karno. Aan dhegeysana markaas.
Shisheeyana iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarayno.
Muujiyey in 27 sano kadib ay muuqato isku
Allah ciisa firi tan marka Allah ciisa.
Ka madax bannaannahay in shisheeyana iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarayno.
Allah ciisa, Allah ciisa, waa run, been maaha. Annaga ereygaasaa cajiiba, fiiri, wax cajiiba taas waa meeshii annaga aan shalay. Fiiri, Soomaaliya oon qaran ahayn, dadka Soomaali ma yaqaanaan taariikhdan u fahamsiinaa. Soomaaliya oon qaran ahayn ayaa waxaa dhacday in Ingiriisku uu shan u qaybiyey. Marka shanta qaybiska 1824 meed ma xasuusto, markii ay Christopher Columbus ay waddanka ay yimaadeen, waxaa dhacday meeshii ugu horreysay kasoo degay waxaa ka mid ahayd meesha aan ku maqan Cadale. Cadale waxaa dhacday gabar Soomaaliya oo ari la joogta ayay u yimaadeen. Gabadhii waxay aragtay niman caddaan ahoo marka meeshaan kasoo degaan, marka laba meel kasoo degeen, Marka iyo Cadale. Marka meel kale inay jiraan waa laga yaaba, laakiin labadaasaa taariikhdii aad u xasuustaa. Waa meelaha aan ka shaabahno. Haddaad maqasheen Kurdishka, maarata shanaa loo qaybshay. Kurdishka iyo Soomaaliya markii la qaybinayey isku xilli ahaayeen. Marka kolley isku siyaasadda, siyaasaddaas isku siyaasada ee qaybintooda maxaa waay? Kurdishku iyo Soomaalidu saddex meelay iskaga mid yihiin. Saddexdaas marka maadaama iskaga mid noqdeen ayaa waxaa marka Ingiriisku uu go'aansaday inuu shan u qaybsho. Qaybiska shantaa idin sheegaa. Marka Soomaaliya marka Cadalle markuu ka soo degay, gabar foodleeya oo dhowr iyo toban jira, 12 jira oo ari la joogto iyo geel iyo wixii la joogto ma aqaana, ayaa niman badda dhinaceeda ka soo degeen. Markay ka soo degeen haruuca way aragtay, waxay tiri: "Kuwaan waa daalan yihiin, Waan aragtay niman xataa aysan ma ay korkood cad yihiin, kama cabsan. Way aragtay nimankii gacantii kala hadleen, shibay tiri, waxay tiri kuwan waa kuwo ooman, waa kuwo tacbaana. Xoolihii u soo listay haruub, Soomaalidu haruub, haruubka dhiisha haruubkeedi ayay caano ugu soo shubtay. Dhiisha haruubkeedii markii caanaha ugu soo shubtay ayay farta ka saartay. Farta markay ka saartay caanihii cabeen. Inay laba ahaayeen inay saddex ahaayeen ma garan karo, laakiin ma xasuusto, laakiin adigu uun laba iyo saddex bay ahaayeenba. Caanihii way cabeen. Caanihii markay cabeen haruubkii u soo cesheen, gabadhii haruubkii dhulkay inta qoday ee ciid ay ku duugtay. Waa arkeen, waxay yidhahdeen gabadhaan dheheen ee haruubka caanahayna siisay ka faanaysa ayadoo gabadha saana dadka ay ka dhalatay maxaan ka sugaynaa? Dadkay ka dhalatay maxaan ka sugaynaa? Wallahi dad sharab waaye dheh. Dadkaan dad loo geli karo maaha. Afrikadaana qiinay ma aha tana layidhi. Sababtoo waxaad ogaanaysaa taariikhda markaad dib u fiiriso, Afrika meel gumaysigu la dagaal kaga hor yimid Soomaaliya ka jirta. Inta kale waxay ahaayeen dad isdhiibay oo lagu kor socday. Qola dagaashay aan Soomaaliya ma jirto. Saan ognahay Taleex waa tii diyaaradda lagu soo riday oo diyaaradda Ingiriiska lagu soo riday markii Daraawiishtii. Marka taariikhda halkaas Afrika kaga jirnaa, waa waddan keliya Afrika marka la yidhaahdo dagaal kaga hortegay gumaysiga Ingiriiska. Marka dagaalkii marka gabadhii horta saasaa dhacday. Turk waa noqdeen, cadala way ka noqdeen. Si kasta ha ahaatee meesha dagaal ku dhacay amay ahaydba meesha kale ka sokaysay oo Warshiiq. Waxaa kaloo jirta Markana sidoo kale falaara looga hortay markii ka soo degayba falaara lagu bilaabo fog dagaalka ka bilaabo. Marka waxaa dhacday marka Ingiriisku markaas wuxuu yidhi dadka saana taariikhdooda waa inaan kala qaybinaa. Aakhirka adiga dhowr sano markuu adiga gumaysigu soo galo, boqolaal sano kadib, 100 sano kadib ama adigu 60 sano kadib, adigu markii waxaa dhacday un 1800 markii Baarliin lagu qaybsaday, waa tii ay sameeyeen shan Soomaali u qaybiyeen. Shantaas qaybintaasu waxay arrintaas ku biishubanaysaa in dadkan Islaamka Afrikadan kale la mid ahayn, waddamadan kale Islaamka was dhiibeen, Carab ha ahaataan Afrikaan kale ahaatan was dhiibeen. Waa inaan meel saarnaa. Horta Ingiriisku saasuu shan kugu qaybshay. Waxaa jirta taariikh marka annaga nala mida, muslimna nala ah, active dad active ahoo la dagaala gumaysigii, isla markiina koowaadna soo dhoweyn fiican aan kala kulmin. Waa boqortooyadii Bershiya ee lahayd cidda la yidhaahdo maarata Kurdishka. Kurdishku marka Carab oo dhan iyagaa xukumaya. Boqorka Kurdishka marka loo yimid, waxaa dhacday ninkii Ingiriiskaha markuu salaamay, salaantii uu ka qaaday gacanta ayuu hortiisa toddoba maras kaga dhaqay, sidii ey camal, haras camal. Wuxuu yidhi maanta anuu adduunyo joogo maan gaal salaam buu yidhi. Toddoba mar iska dhaqay. Maalinkaas Ingiriisku meel buu ku qortay. Gaaladaa marku waa dabaaqan, dabaaqoodan dabaaq xun waa. Dabaaqi waxay kadiiba dabaaq meeshaas ka bilowday. Marka Kurdishtina kolley waa la dagaalameen. Saddexdan iska mid inay la dagaalameen, inay markii soo dhaweyntana ay waxaas ay kala kulmeen, gacantaas la dhaqay. Annaguna waxay nagala kulmeen inay gabadha haruubka caanaha ku siisay ay ciid dhulka ku aastay. Dhinaca Markana falaara lagala hortegay. Marka maadaama aan aqbali weynay dagaal aan kaga hortagnay, aan haddana yasnay oo aragnay inay yihiin dad nijaasa, aan u aragnay, aan u tusnay dadka Soomaaliyeed ay ka arkeen iyo dadkii Kurdishka ahaa. Shana Kurdishka loo qaybsho, Soomaalida shana loo qaybsho: Kurdish Ciraaq, Kurdish Turki, Kurdish maaragtay maxaa la yidhahdaa ii sheeg, Kurdish Turki, Kurdish Suuri. Adi Kurdish un shana loo kala diray. Soomaalida shana loo kala diray, waa shan la Soomaalida waa saanuna. Marka aan u soo noqon barnaamijkan waxay gelin tahay oo ay runtii ku timid markii aniga su'aal iga soo weydiinayo taageeraha dowladda ayaa inta badanta indha kale mabaliidba muxaafid waxaa tahay tir xag jir ah oo muxaafidnimadiisu ay dheeraatay. Waa runtay, ani muxaafid waxaan ahay dowladda waxyaabaha ay la timid aana sabab ka yeelay. Okay, waxaan gudbaynaa marka hadda waxaan u gudbaynaa insha Allah qodobka kale oo runtii asna ay muhiimka ah oo aan rabaa bal insha Allah inaan aan bal aan u gudubno insha Allah. Wax kale maahan, qodobkan runtii waa mid shacabka Soomaaliyeed laga rabay. Ma jiro sidii aniga wacyigelin u adeegsataa Telefishin Soomaalida wacyigelin u sameeya inta badan, ama barnaamij wacyigelin hal sac ka mid a, macnaha hal barnaamij oo bulshada lagu wacyigeliyo dowladnimada, amniga, nabadda ka sameeya oon Soomaali waddanaya ma jiro. Marka anigana waxaan ka soo qaatay fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaan igu qaaliya oon jeclaaday oo wacyigelinta oon jeclaaday, barnaamijka islaan ku soo qaaday. Marka waxaan ku soo qaatay ninkan saaxiibkeena, aad iyo aad ayaan u ammaanayaa, waana waxaan leeyahay barnaamijka halkaad waddo ka sii wado wacyigelintaada. Hees aad iyo cajiib gelisuu qaadaa runtii, waana runtii fanaan aan jecelaha waaye, Allah dhowro. Waxaan jecelahay marka waa ka fanaankaas waad arkayseen, runtii waa fanaan aan jeclahay. Laakiin waxaan rabay haddana shacabka, kaalinta shacabka laga rabay qayb ka mid ah shacabka. Runtii madaxdooda waa jecelyihin, waana wax lagu ammaano.
Weli
Waxayna keenay, fiiri, taageeradu kalsooni inay madaxdii gasho, hawshii ay loo egmadaan ay hore u sii wadaan. Haddii marka maalin walba la canaanto, lagu qeylsho, waxa waa wax xun. Taageerada dowladdu waxay ku imaan kartaa madaxda oo hawshooda ku sii dhiirada marka aad taageero ay kaa helaan. Madaxduna keligood wax ma qaban karto, far keligood wax ma qabato. Waa inaan muujinaa taageerada dowladnimada, waa inaan taageernaa madaxda, waa inaan dhiirigelinaa, waa inaan taageernaa, waa inaan u duceynaa. Marka taas waaye runtii. Waxaa kaloo jirta mid kaloo runtii iyada waxqabad ah oo rab waxqabadka un gudbo saddexdii. Markaan midda saddexaad oo aan ka dhigay waxay tahay oo aad u muhiim ah, barnaamijkan la isxilqaan waa barnaamij la tusaya dadku inay wax qabsan karaan. Meelo badan dalku uu ku faafo, dadku xataa guryahooda laftooda ku faafo. Maanta isxilqaan aan qabanno, maanta xaafadda aan nadiifino xataa. War isxilqaan marka wax weyn waa fikir wanaagsan oo madaxweynuhu keeno, waa wax aad u wanaagsan. Marka isxilqaan maxaa lagu sameeyey? Aan daawan qayb ka mid a.
Waxaa ka socda dib u nadiifin ballaaran maadaama muddo badan aan lagu sameynin wax daryeel ah.
Waxaan nahay haweenka degmada, waxaan ku shaqaynaa xilqaan sartisaa karta waa aragteen, waa isxilqaanay, waa dadaalnay, wax naga maqan malo, alxamdulillah, shukr bilcaalamiin. Nafteena iyo dalkeena u soo hurnay, nafteena iyo dalkeena u shaqaynaynaa, alxamdulillah, isbartiba saa ka dhigan waa.
Maamulka war.
Allah ciisaka. Marka isxilqaanku waa qayb ka mida dadka inay fahmaan inay wax qabsadaan. Taas marka waa guul runtii shacabka Soomaaliyeed u soo hoyata oo madaxda Soomaaliyeed ay noo keeneen. Fikirka wanaagsan ama hoggaanka samuudahay waa midka waxa uu curiyo bulshada ay ku nacfiso. Waa marka aan leeyahay Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo imaanshahooda abshir ay dadka Soomaaliyeed u ahaa. Waa madax runtii waxay qabteen aana maanta aana la qari karin. Ilaahay baa ilaahay hal ficil ay qabteen xataa ma jiro ficil ka mida oo inta dowladda soo jiray ay qabteen. Bal caawa aan is sheegnay haddaba, aan ku noqda mar labaad iyo mar saddexaade, ma ii sheegi kartaa muwaadin Soomaaliyeed ee dowladihii ka soo bilow 2000 ilaa 2017-ka intaasba ka bilow meeqa sano? 17 years ma tahay? Yah, hal muwaadin oo Soomaali ula soo daayay oo aysan soo dayn dowladdaanu, ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa madax Soomaaliyeed oo eriday hay'adihii Qaramada Midoob ha ahaato, hay'ad saanfal ha ahaado, ee soomaalinimanimadeeda qabkeeda ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Runta sheege, ma ii sheegi kartaa barnaamij bulshada Soomaaliyeed waxtarkeeda oo madaxda Soomaaliyeed soo bandhigeen lagu nacfiyey oo taariikh fiicana? Ma ii sheegi kartaa? Ma jiro. Intaasba wax iskale dowladdaana iskale. Tilmaamahan ku sheego dhan Allah siiye, ayagaan iskale, ayagaana kasbaday, ayagaana iskale fikirkooda. Waxaa laga yaabaa ninkaan lacag badan la siiya asleeda, wallaahi iyo bilaahi talla, weligay dowladda lacag ma siin, weligay dowladda lacag ma siin, kama rabo dowladda lacag. Laakiin waxaa iga guuxa waxay tahay waxa wanaagga oo ayaga ay qabteen, waxa wanaagga ay qabteen iyo horumarka dalka iyo riyada iyo dreamka ay qabaan iyo meesha aan ku soconno oo ah iftiin runtii aanan kharis aan lahayn. War qofta xanuunsan iyo qofta qabiil qabtaa weligaa ha jiraata dee doonto. Xaqa iyo baadilkuna wax is dul saara maaha. Dad badana qabyaalad ayagoo shakhsiyaad ka mida dowladda iska dhex arka inay qabyaalad ahaan ugu hiilinayaan. Wallahi inaan qabyaalad ugu hiilinayn oo billah aan ugu hiilinayn oo qabyaalad iga ahayn, laakiin waxay qabteen ayaa maanta aniga iga dhex qeylinaya. Waxaas ay hor muuqda, waxaa ay hor muuqda wiilka hooyadiisa soo daayey, waxaa ay hor muuqda gabadha ninkeedii la soo daayey, waxaa ay hor muuqda Ilmaha aabbahood la soo daaya. Waxaa hor muuqda qabka Soomaaliyeed oo la soo celiyey oo la yidhaha annagu ma rabno, noolama talna. Waxaa ay hor muuqda go'aankii shalay madaxda Soomaaliyeed gaareen oo ahayd Soomaali anaan dad Carab kala xigsanayn. War Carab maxaa aniga galay? Ayagaas dhashay birina heshiishiinaya, maxaa taariikhdii baal xun gelinaya? Dadka daciifka cad yaray fiirsadaan. War 1 bilyan, 100 bilyan iyo 200 bilyaard haddii lana la siinayo u kala heli kalama helina balaa ilaa kuride waa isku yimid teen ardayga tagaan leeyahay halkaas iga bax. War ninkii Soomaali wax igu siinaya ama Soomaalinimo saxibta lagu noqonaya igu noqdo kii igaga xumaana waa fankulo biya aa la yidhaha. Okay, halkaas taasaan ku baxaan. Waxaan marka gudbaynaa qodob kale. Qodob kale aan gudbayno oo guulihii dowladda. Aniga aan Axmed aan ma aan bahda Soomaali Wadani TV inta badan aan u taageerano nabadda, horumarka dowladda, isla markaas u nahay taageeraha dowladda Soomaaliyeed ayaan caawa idiin sharaxaya mugta. Taasaa su-aashaasaa iga badatay marka caawa dadka Soomaaliya inaan fahamsiiyo. War qof aanan dowladdan taageersanan waa qof xanuunsan, Ilahay caafimaad ha siiyo. Caawa waxaa ii sheegtaa wixii dowladda soo maray iyo kuwa mucaaradka hadda sheeganaya, bal waxa wanaag yahay taariikhda Soomaaliya ka leeyihin oo wanaagsan mii sheegi kartaa? Mii sheegi karta? Kuwaan mucaaradka waxaan arkaya nin xisbiyada ka mid a oo walaalkiis la soo daayey. Waxaan arkayay nin adeerkiis la soo daayey, mucaaradka xisbi mucaarada waxaa la yidhaha Kamaala la yidhahda, adeerkiis aabihiis la dhashay ayuu 10 sano is arkin ayaa xabsi laga soo daayey. Adeer waa lagu soo macnaha xataa fiiri jisaarnimadu waa xun waa niyo fiiri jisaar waa meesha daanyeerka looga tegay eyga lagu doorto. Daanyeerka meesha looga tegay eyga lagu doorto wa eyga lagu doorto wa eygo nijaasa. Dadka bini aadamkaa fiiri, eygo nijaasa ayaa bini aadamku waxay dhaqdaan daanyeerka inta ka cararan eyga dhaqdaan. Waxaa waaye barke daanyeerku abaallaawo waay, abaallaawo waay. Eyguna waa abaal, abaalka ma iloobo, waa abaalgudo waay. Caawa adoo jiif hadduu masku cunaa, hadduu mas ama bahal ama cadow gurigaada soo galo, eygu waa kaa celina, waa kuu hilina, waa nin abaalka yaqaan. Daanyeerkuse qosol ka qaadaya cayaar. Marka dadkan waa dad daanyeera waa la dhihi karaa. Wallahi dadka qaarkood daanyeerada waa ka liitaan. Nin aabbiyi adeerkiisa soo daayo xataa hal maalin aan lahayn dowladdu waxay ku guulaystay howl wanaagsan ay qabatay, afkiisa soo qabayn afka balaayo kaa goosan hir. Okay, waa ku naqanaa marka guusha kalan kuu sheega. Marka waa tan oo dowladdu ay gaartay oon leeyahay an amaana, waa tii wax guli ugu dambeeyey ka mid tahay.
Gobonnimadii Soomaaliya ma nabad baa? Gacaltooyaha Xamar ka timide ma nabad baa? Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaaya wafdigeyga.
Iyo Turkiga. They are standing.
Waxaan u soo qaatay guushan ani guul weyn, guul weyn wax magaratadu ma arkaan, laakiin ninkii indhala u arki karaa. Dib u yeeleelista goboladan cadow Soomaaliyeed ayaa deganaa. Cadowgaas deganaa waa cadow mar walba tusaalahaan Galmudug inay midoodo aan rabin, Galmudug inaan laga samayn dekedaysa shaqeeyaan aan rabin ayaa jira oo lacago u adeegsan jiray. Maamulka jirna waa maamul fadhiida, isla markaasina danaha gobolka Mudug, Galmudug aanan marnaba ka shaqaynin, oo inuu marwalba caamil ahaadaan, isla markaasina aanan dekedaha la furin, lacagtii dekeda la cunay, inaan dekedaha la furin, inaan nabadda gobolka lagu soo celin oo aan ciidamadii la asaasin. Sababtoo adigu haddii aadba lacago iyo shisheeye iyo waxaad naftaada ku jira aad ka shaqaynayso, waxaad baadi cuuriyaaminaysaa sistemka dowladnimo lagu idmaday. Waxaa lagu idmaday gobolka inaad ka saarto dhibaato ka saarto. Waxaa lagu idmaday inaad gobolka ciidamada dhisto. Waxaa lagu idmaday in gobolka aad xorayso. Waxaa lagu idmaday inaad adiga dekedihii waxgalka aad samayso, aad soo saarto. Waxaa lagu idmaday inaad dhalinyaro shaqo abuur u samayso. Waxaa lagu idmaday inaad nabadgelyada ka shaqayso. Haddii marka taas aad seegto oo aad tiraa waa qaraabana, qalbiga alla kaa madoobay, waa qaraabana, weliba aad la caddahay, 70 jir aad tahay oo waxaad cuni kartaba cimrigaada oo yaryaaba, ayaan darro waay. Marka wuxuu u shaqaynaya shee u shaqaynaya iyo caloosha shaqaysta waay. Marka waa in la xoreeyo, laga bixiyo dadkii, dibudhis lagu sameeyo, ummadda joogta laysu keeno, walaalaha isla dhashay wax ay dhistaan, waa guul soo hoyto waay. Jubbaland sidoo kale laga rabaa iyada. Ma aha dad u shaqeeya shisheeye inay annaga noo noqdaan maamulla, noo madax nooga noqdaan ma aha. Dowladdaad gees marto, ummad Soomaalida gees martay, shisheeyaan u shaqaysaa, lagaamana rabo, lagumana rabo, lagumana rabi doono, waana tegaysaa, waana dhaafaysaa. Dowladda intaad dil leed adaa lagu dilaa saaxib, adaa lagu dardaraa, mana kaa yeelin. Taas halkaas ugu tag.
Marka kaan gara karin dowladda, nimaan la hana qaadi karin inuu asaga sii joogo khayru sharci waayo. Waa inay dowladdu ay haraatisaa meesha ka baxdaa, waa inay iyadu keentaa, lacag ku bixisaa, waqti gelisaa, time gelisaa, xoog ku bixisaa inay dad dowladnimada Soomaaliya raalli ka ah, dalkaas horumarkiisa, degmadaas iyo gobolkaas ka soo saarayo horumar iyo wanaag rabana la keenaa meesha. Dadkaas loo baahan yahay, saaxib. Haddaan la rabina, saaxib, dowladnimo laga raba meeshaas. Dowlad haddaad rabto, waa inaad dowladnimada aad ogolaataa. War aniga haddii aan madaxda iga sarraysay aanan maqlaynin, sideen wada joogi karnaa? War aniga macallin iskuulan ahaa. Haddaan macallinkii iskuulkan ka ahaa, haddii aanan rector doctoorkii ama fish doctoorkii aan accept garaynin, ogolaanaynin, sideen macallin ugu sii noqon karaa iskuulka? Mii sheegi kartaa? Haddii doctoorkii fish doctoorka uusan xukumi karin, sidee u wada joogi karnaa? Sidee u wada shaqayn karnaa? Mii sheegi kartaa? Ma wada shaqayn karno. Marka waa inaan iska tagaa, aniga aan ka tagaa meesha haddaan la shaqayn karin, haddaan maqli karin dowladda. Haddii adiga aadan ka dambayn, maamul goboleedow, haddii aan dowladda ka dambayn ama awaamiirta dowladdu aysan meesha aad joogto aysan ka soconayn, saaxiib, xoolan laguma dhiibanaayo, mas'uulnimatid, qiyaamo qaran baad tahay. Waa inaad shacabkuna kugu soo jeestaa, dowladduna ay xoolaha ay ayada ay gelileed, horumarka gelileed, in adiga lagugu saaraa waajibaada, in adiga lagugu burburiyo, lagugu baaba'ashaa waajibaada. Sababtoo waxaa tahay qaran dumisaa tahay. Qaran dumisa waa lala dagaalamaa. Qoriga sida loola dagaalamaa ayaad ka xuntahay. Kan fronta ku jira, duur ku jira shabaabka, kan maamul goboleedka gudaha ku jira shacabka Soomaaliyeed diidan ee sheeyaha u shaqaynaya ayaa ka xunta adiga. Wallaahi waa ka xuntahay. Shabaab waxaa ka xun ninka maamul goboleed maanta madax ka ama diidan soomaalinimada, diidan in laysu yimaado, diidan dowladda Soomaaliyeed in amaawiirteeda ka socdaan, isla markaasina soomaalinimada diiday. Waxa uu diidan yahay inay Soomaali isu timaado ninkaas. Marka wuxuu ka xun yahay kan shabaab uu ka xun yahay. Shabaabku waa dad diidan soomaalinimada diidan waay. Kanna wuxuu diidan yahay jiritaanka dhan buu diidan yahay. Ha, anaa kuu sheega, jiritaanka dhanba uu diidan yahay. Marka qof jiritaanka dhan diidanba waa wareer waay. Maxaa waa marka aniga dowladnimada diido oo aan aniga shay u shaqaynayo, waa dalka cadow kale gacanta u gelinaa. Ma waxaan caawa isweydiin lahayn in Kenya uu rabo inuu ninkaanu dalka uu Kenya gacanta u geliyo? Ha, waa iska caddahay. Waana waxa ay Kenya inta sare ka soo shaqaynaysa waa. Waxaan lagama yeelaya marka ma soconayso. Marka haddaba dowladda dad aragto meelaha ay ka dhisantaha waxaa ka mid ah ciidamada. Tan maamul goboleedka kaas noogu tag, waa waajib in Xasan Cali Kheyre, Farmaajo Xasan Cali Kheyre ku arkeen waa lagu ducaystaa, ku arkeen waa lagu ducaystaa. Inay ku arkaana fiican, sababtoo ah sharwadaad ummadda inay ayaga ku dhaafiyaan waa meesha. Ilaahay baa ummaddan u soo diray, annaguna u duceynina, ilaahayna wuu la garab qabana, waana guulaysanaya. Ciddii ka baryaa ma laha. Hooyada masaakiinta ee wiilkeedu 20ka sana aan arkin ee ilmeynaysay, ilintooda beebeen uma dhacayso dhulka. Ilaahayna wuu fiirinaa. Ilaahayna kuwii saas samey ducadii loo riday waa ku guulaysanaya. Waxaan la hadlaya habeenada ka mida wiilaan la hadlaya, waxaan joogaa Seylac baan degan yidhi. Hooyaday baa waxay samaynaysa wuri xaggaa iyo xeebtay taagan tahayoo xeebta xagga hooyaday baa xaggaa taaganoo. Marka sheekadu waxay ku timid mar aan ka barnaamij aan ka sameeyey maxaabiista la soo daayo. Markaasuu inaan annaga nala dhashay unbaa ku jiro. Hadda hooyo foox bay sidaawo, halkaa bay ka duceynaysaa. Xaggee joogtaa? Xeebta bay ka duceynaysaa, Farmaajo Kheyr u duceynaysaa. Farmaajo ma hooyadaas ducadeeda ayaa meel dhacaysa? Ma dhacayso hooyada ducadaas, ma dhacayso. Qof walba Soomaaliyeedna saasuu qof walba qalbi ugu duceynaa dowladda. Waxaa u soo hartay marka waxqabadkeenni aan gudbaynaa qodobka shanaad. Axmedow, maxaa ku taageertay waa dowladda? Caawa marka waa caddaysana wax ku taageera mugti meesha ugu dambaysaa bal taataabana. Waxaan soo qaatay shan qodob. Qodobka shanaad aan tuura marka. Waa ciidamada. Dowladda markaa aragto waa inay iyadu lahaataa awood u leedahay inay kontaroosho dhulkeeda, waa inay lahaataa ciidan difaac. Haddaba ciidamada si loo qabtay bal aan waxyara dhegeysan.
Of Somali national anthem and Turkish national anthem.
Allah ciisa.
Taas waxay ahayd ciidamada qalabka sida, dib u habeynta ciidanka qalabka sida. Waa guul weyn, waa guul weyn oo aad aan la qarsahayn wala aan la qari karin, insha Allah. Marka caawa halkaas jawaabtii ka dhantay. Waxaan rabaa marka insha Allah bal inaan gudbo commentiga, bal aan bal wax fiirsho. La socdo, laakiin mar walba markii aan ka hadlaayo 30 second aduu 20 second ilaa 15 second ayaan kala dambeynaa. Marka waxaad soo qorto, laakiin horaan ka arkaa qoraalka, horaan ka arkaa, laakiin waxaa laga yaabaa markaas inaan 30 second aan kala horreyno. Waxaan jeclahay Aweys Cabdullaahi Maxamed, waa salaamay saaxiibkay Trohem her Trohem waay. Marin Daahir ayadan waxaan u marinaa saaxiibtii Freniskii waay. Amin Maxamed waxaa tiri sog. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan bal commentigiina anoo akrinaa, raalli ahaada, raalli ahaada. Bal commentigiina intii kolleyba reaction ka bixisay aan rabaa insha Allah labada dhowr koox baan ka galno. Videogiina mar labaad ayaan kugu celina insha Allah. Bal mar kale aan kugu celiyo asoo dhamaystir. Hadda waa jarjaraya mogta intaan hadlaynay. Marka waxaan rabaa bal toos inaa u daawatiin, ila dhegeystiin. Waa 3 second wax ka yar. Marka aan anaa commentigaas isha sii mariyo, la socda, anigaa soo diyaari barnaamij.
Ma yeelayno dowladnimada in dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimada in dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan, waxaan u soo marnay, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyin aad fara badan baan u soo marnay. Hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma ogolaanaysaan?
Hore xarun ay ku jireen maxaabiistii shalay laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dhammaan dadkan ayaa ehel wadaag la ah muwaadiniintan oo tobanaan sano ku xidhnaa dalka Itoobiya. Hooye Xaawo Xasan Sheekh Ibraahim ayaa ilmeysay, si qiiro lehna u marxabaysay markii ay aragtay wiilkeeda oo 10 sano ka badan ku xidhnaa xabsi ku yaala dalka Itoobiya.
Kan waa xarunta maamulka hawada ee magaalada Muqdisho. Gelinkii dambe ee maanta ayaa si rasmi ah loogu dhammaystiray maamulidda hawada dalka. Kani waa qalabkii iyo shaqaalihii ka howlgelayay xaruntan oo si rasmi ah u gudanaya waajibaadkooda qaran ee maamulka hawada dalka. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar waa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Waxa uu goobjoog ka ahaa madasha, kadibna si rasmi ah ayuu u furay maamulka dhammaystiran ee hawada dalka. Ovario Lobas waa madaxa howlgelinta hay'adda ICAO. Waxa uu muujiyey in 27 sano kadib ay muuqato isku filnaansho.
Ka madax bannaan nahay in shisheeyana iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarayno.
Heenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeennan degay.
Weli waxaa ka socda dib u nadiifin ballaaran maadaama muddo badan aan lagu sameynin wax daryeel ah.
Waxaan nahay haweenka degmada, waxaan ku shaqaynaa xilqaan sartisaa karta waa aragteen, waa isxilqaanay, waa dadaalnay, wax naga maqan malo. Alxamdulillah, shukr bilcaalamiin. Nafteena iyo dalkeena usoo hurnay, nafteena iyo dadkeena u shaqaynaynaa. Alxamdulillah, isbartiba saa ka dhigan waa.
Maamulka war.
Gobonnimadii Soomaaliya ma nabad baa? Gacaltooyaha Xamar ka timida ma nabad baa? Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaaya wafdigeyga.
Iyo Turkiga, the standing of Somali national anthem and Turkish national anthem.
Mahaday kaa gaarto. Allah cizak, Allah cizak. Halkan waxaan horta bogaadinayaa Aamine Maxamuud. Runtii waxaa tahay weli adigoo kale loo baahan yahay. Waa mahadsantahay Aamino, way ka badisa faanka. Waa mahadsanta, Allah ku dhowro, Allah ku dhowro. Qof wadanida tahay Aamine Maxamuud, aad aad iyo aadan kaa macinaa. Aweys Maxa Cabdullaahi barada halkaada ka sii wadaati. Waa mahadsantahay saaxiib, waa aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa saaxiib, waa kaaga mahad celinaa sidaa maarata aad isii dhiirigelinayso, waa ku mahadsan tahay. Laakiin waxaan sheegay wax uun saxa uun, waxa aan sheegay wax dhab waa. Halkan waxaan idan uga mahad celinaa guuleyso aan leeyahay walaal wadani, guuleyso walaal, wadani baa tahay. Adigoo kale loo baahan yahay. Aad iyo aad Aamino, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaa sida adiga laftaada haddana mar labaad iisii dhiirigelinayso. Runtii aadan kaa aad iyo aad aan kaa mahad celinaa. Waxaan leeyahay Sadar muuqda su'aal ka dhan wax iska cad waaye. Shacabka runta Soomaaliyeed inaan maanta loo sheegaynin been, aan loo sheegaynin nin qabyaalad ka guuxaysa wuxuu rabo soo sheegi karin. Xilliga qabyaaladdana war marba wax socdaan, filimku mar buu socdaa. Qabyaalad waayay socon jirta, waa ayay qabyaalad socon jirta. Marka qabyaalad waa laga soo tegey, xilligeed waa gudubtay. Maanta waxay taagan tahay yaa dalka dadkan wax u qabtay, dalka dadka yaa u qabtay, yaa dalkaan aan iibsanaynin, yaa dalkaan horumar la taaban kar u qabtay, yaa dadka rajada dalkaanu yay ku jirtaa. Taas waa tan annaga aan maanta haysanno, waana maanta guusha dadka shacabka Soomaaliyeed ee aad maanta runtii aan ku dhiiri ah aan maanta ay ku jiifaan waxay tahay waa Farmaajo Kheyr. Been lagama sheegayo. Waxqabadkaasina Ilaahay ilaah ka uga marqaatiya inaanan aniga aanan waxaan ka mumbuuna aynan jirin, laakiin waxa ay qabteen iyo waxa ay yihiin ayaan sheegayna. Cid walbana waxay tahay taariikhdu sheegta. War taariikhdu ayadaa is sheegta. Taariikhdu adigu wax ka bedeli kartid. Taariikhda taariikh fiicanaad qof aan lahayn mu yeeli kartid. Ma waxaan u yeeli karaa taariikh uusan samaynin Xasan Sheekh uusan samayn u yeeli karaa? Ma taariikh uusan samayn Cabdullahi Yuusuf u yeeli karaa? Ma taariikh uusan Sheekh Shariif sameyn u yeeli karaa? Ma u yeeli karo. Taariikhda aan u yeeli karo waxay tahay waxa ay sameeyeen. Aniga Xasan Sheekh dowladdiisa hal shay aan ku ammaanaa: aqoonsigay keentay, aqoonsi ayay keentay. Wax kale waa keenta aan leeyahay inay waddanka xaalufiso oo dhulka gadato oo waddamo shisheeyaha u daba dhaqdo oo ay tiraahdo dhaanta ku tumato, weli Soomaali xiran halka ku xiran dhaanta ku tumato. Waxaan ahayn uma hayo. Liibaan Cabey waxaa tiri saaxiib, dowladdani maalintii timid ayaa ugu dambeysay siyaasi Soomaaliyeed oo beesha caalamka kaalmo weydiista. Allah, waaba ilowsiisaba warniyo, waaba ilowsiisaba. Horta waa kaga mahad celinaa wixii la siiyey, xataa diiday, maasha Allah. Wixii la siiyo layidhi ee la yidhi waxaana kuu sameyn mashruucdan kuu sameynaa, saas loo dheh, ayba diidaba. Meeqa milyan kasoo tegay Farmaajo mataqaan yah? War waa gobonnimada laguu sheegaa maxay tahay? War haddaad adigu qiimo isu yeel, qiimo yeelinaysa. War haddaad adigu isharaf sharaf yeelimaysa. War haddaadan adigu aadan dadnimadaa dalkaada waxa uu yahay aadan tusin ood adigu istusin inaad tahay qaran jira istusin, wallahi dhulka lagugu jiidaa, sharaf lahamaysa. Farxad Faras Cabdi Ibraahim, maasha Allah, aadan kaga macelina saaxib. Awaas Cabdullah soro shar dheh saaxib, baa tiri waa maasantahay saaxib. Aamin waxaa tiri walaal noolo waa tiri waa maasantahay, aad iyo aadan kaga macelina dhammaantiin. Maryan Daahir waxaa tiri barnaamijku waa daawada si fiican baan u kala dhigtay, waadna ku mahadsan tahay, hore u soco. Maryan Daahir, waa kaga mahad celinaa dhiirigelintaad, aad iyo aadan kaga mahad. Haddii aad ku jirto qadkan waxaan rajeynaa inaad tirahdo waa maasanta, aad iyo aadan kaga mahad celinaa. Aniga waxba ma bubuunin, laakiin waxa ay tahan sheegay. War waxaa waaye qoftu waxa ay samaysato haddii aan taariikh laga sheegin waa dembi waaye. War waxaan sheegay haddii aan kura Cali Mahdi iyo Caydiid haddaan soo xasuusto, maxaa soo xasuusanay? Waxaa soo xasuusee horumar iyo barwaaqaa soo xasuusanay. Bal iisoo qor haddaad ila adeerayaal, iisoo qora haddii aad Cali Mahdi iyo Caydiid aa xasuusato, ma waxaad xasuusanay barwaaqo? Ma waxaa xasuusanay nabadgelyo? Ma waxaa xasuusanay wax qurux badan? Bal iisoo qora, 30 sekanaan kala dambeynaa, ii soo qoraba. Haddii aad Cali Mahdi iyo Caydiid aa xasuusano, ma waxaan xasuusanaa wax qurux badan xasuusanaa? Isha ma waxaan xasuusanaa nabadgelyo? Ma waxaan xasuusanaa horumar? Ma waxaan xasuusanaa guryo qurxoon la dhisay? Ma waxaan xasuusanaa dadka nabadgelyo isu dhex mara? Ma waxaan xasuusanaa horumar iyo beero iyo barwaaqo la gaaray? Ma waxaan xasuusanaa Soomaaliya midnima? Ma waxaan xasuusanaa wax wanaagsan inay sameeyeen? Iisoo qor in adeerayaal, waa idin baryaa. Haddii aan kura Cali Mahdi iyo Caydiid aad soo xasuus magaceeda aad maqasho, waa xasuusanay, isu sheeg. Horumar maa xasuusane? Ma barwaaqa xasuusane? Guryo qurxoon maa xasuusane? Ubax maa fiirsane? Dhismo maa xusuusane? Isxaqaan maa xasuusane? Ma waxaad xasuusane nabadgelyo? Ma ciidan boliis xasuusane? Ma nabadgelyo xasuusane? Ma ciidan militari xasuusane? Ma waxaa xasuusane wax wanaagsan xasuusane? Mase waxaad xasuusane guryo la dudumiyey, dhul la baaba'shay, dadkii oo la kala dilay, dadkii oo madaafiic lagu laayay, dhiig socda, daryeel la'aan, gaajo, rafaad? In adeero tee xasuusane isha? Bal waxaa xasuusane Caydiid markaa xasuustay Cali Mahdi iyo qarac ma xasuustay isha? Haddii aad Shabaab xasuusato, ma wax xasuusanay nabadgelyo? Ma wax xasuusanay qurux? Ma wax xasuusanay wax wanaagsan? Ma wax xasuusanaysaa fiicnaan? Maya, ma xasuusanaysa. Wax xasuusana waa la ogyahay: dil, dhac, baaba. Waxa marka taariikhdu taas waay. Taariikhdu waxaa waaye adiga isma sheegaysa. Waxa aad xasuusanayso waa waxa aad markii lagu sheego ummaddaas sawir ay qaadaneen. Aniga haddii aan xasuusto Cabdisalaan Cabdishakuur, waxaan xasuusanaa xuduudka Soomaaliya oo qalin lagu saxeexay aan xasuusanaa, xuduudka aan dhaxalka u helay awoogay abka ab intii Soomaali jirtay, dhaxalka aan maanta aan ku soo gaaray oo qalin Lagu duudsii rabay aan xasuusanaa. Aniga waxaan xasuusanaa xuduudka Soomaaliya, badda Soomaaliya oo dhacayo ayaan xasuusanaa. Haddii aan xasuusto Cabdullaahi Yuusuf, waxaan xasuusanaa Soomaaliya midnimadeedii, qarnimadeedii, ina maaragtay ninkii xabadda ku bilaabay inuu ahaa aan xasuusanaa. Qof walba taariikhay leeda lagu xasuusanaa. Ma waxaan u samaynaa Ilaahan kuu dhaashay xusuus fiican aan u samaynaa dadka aan maanta doonaya inay dadka Soomaali systemka iftiinkan maanta dhismay, kuwa maanta inay dumiyaan raba ama lugaha qabanaya cadow la safaraa. Ma wax fiican aan ku xasuusanaa? Ma waxaan ku xasuusanaa Imaaraadka ninka la safaraya? Ma waxaan ku xasuusanaa wanaagan ku xasuusanaa nimankaan maanta la safaraya Axmed Madoobe? Ma waxaan ku xasuusanaa wanaag? Waan dadka inay qaybta badda inay goostaan rabaane. Ma waxaan xasuusanaa Axmed Madoobe oo badda Soomaaliya difaaca buu leeyahay? Ma xasuusanaya Axmedoobe xuduudka Kenya soo gasha dhahay? Ma xasuusanaysaa Axmedoobe? Marka xasuusto waxaan xasuusanaa inaan laga hadal in waddanka dal islaameed oo dad gacanta loo geli rabo xasuusanaa dadka deegaanka. Allah ciisak waa saasaan rabaa. Marka taariikhdu saas waa inaan u wada fahmno fiican, yaan been laydin sheegin. Waxaa waaya dad baa waxay barteen inay mar walba dadka Soomaaliya been waxay rabaan usoo sheegaan, dirim usoo sheegaan. War aniga waxaan kuu sheegaa wax Alla igu ogyahan kuu sheega, adna igaga markhaati kacayso. Haddii aan habaan Soomaali Wadana TV wax kale ma sheego. Waxaan sheegayn waxay tahay wax Ilaahay ugu og yahay oo run ah, adna aad igu markhaati kacayso aan kuu sheegaa. Ama dhegayso ama ha dhegaysan, ama yeel ama igaa xumow. Waxaa laga yaabaa caawa inaan markaan ku yidhaahdo dad aadan jeclayn aan wanaaggooda sheego, wanaaggoodana aadan jeclayn. Fiiri, waa waxaa waaye ixdi xasidnimadu wax xun waay, cudur waay, waxaa waaye cudur waay. Aniga ninkii madaafiicda ugu garaacay haddaan aniga jeceylaado, kii aniga beer iyo barwaaqo iyo nolol cusub ii sameyna aan necbaado, waa dhibaato waay. War kala baro yaa taageere. Ma waxaa taageere nin Imaaraadka u shaqeeya iyo Kenya oo u shaqeeya? Ilaan Imaaraadka Kenya waa arkeena madaxweynaha Kenya Daani Arma 3 biri ka hor shir safar qarsoodi Imaaraadka ku tegey. Muxuu Imaaraadka damcaan? Weliba qarsoodi waa official, ma wax qarsoodi ahayd, muuqaalada lasoo gasho. Yuu u shaqeynaa isaga? Wuxuu u shaqeynaa waxay tahay inaan Soomaaliya laba arrimood oo ay wax kala maa. Imaaraadku markay Soomaaliya weerar ku yihiin way saxan yihiin. Maxay ku saxan yihiin mataqaan? Danahooday raadin fiirsanayaan. Danahood markay fiirsanayaan maxay tahay? Imaaraadku haddii Soomaaliya dowlad ka dhisanto, waxaa imaanaya dekedaha Soomaaliya inay active noqonayaan, inay suuq ganacsi noqonayso. China alaabta laga keeno Soomaaliya la keeno. Ma ninka South Africa degan iyo ninka Zimbabwe degan, ninka degan ii sheeg maxaa la yidhahdaa, maarata Maali degan, ma waxa uu aaday Imaaraadku alaab ka doonaa? Ma Soomaaliya ka doonaa? Mase Imaaraadku ka doonaa? Ma ka doonaa? Soomaaliya waxay noqonaysa suuq furan. Diyaaraddii Maali ka soo baxdaas toos Soomaaliya imaanaysa. Alaabta Soomaaliya laga raro ayaa toos waxaa loo geenaa waddamada Afrika o dhan la geenaa. Imaaraadka maxaa looga doonaa marka? China alaabta uu soo saaro, produceka productkiisa dhan, productiga China laga soo saaro toos wuxuu imaanaa Soomaaliya. Dekedaha Soomaaliya toos u imaanaa. Free bar zone noqonayaan. Free zone markay noqdaan, alaabtii lagu sameeyo Far East Asia oo dhan lagu sameeyo Soomaaliya imaanaya. Maxaa marka Imaaraadka meeshaas muxuu ku weynaa? Canshuuru heli jiray, ganacsigu heli jiray, wuxuu heli jiray laba canshuur: alaabta timaado canshuurteeda, dadka soo safra oo waddanka soo gala fiisayaasha lacagta iyo dakhliga ay ku bixinayaan, labadaba dhaqaale ka soo gelaya. Fiiri, marka asiga dhaqaalaha laba koowaad oo soo gala waxay tahay shidaalka, kalabaad oo soo gala waxay tahay ganacsiga. Marka idikadii marka tii taasaa xirmaysa. Marka wax kale haddana kuu sheegaa, taas keliya maaha. Waxaa kaloo imaanaysa in dekedihii markay shaqeeyaan, dowladnimadii waa shaqaysa. Dowladnimadii markay helo, dekediyaa shaqeeyey, shidaalkan waa furmay. Shidaalkii markuu furmo oo waddanka shidaal uu yeesho, maxaa uu noqonaa? Waxaa noqonaya keydka ugu weyn oo shidaalka aad aataa. Ma jeclaanayaan? Ma jeclaanayan. Carab oo dhan ku jeclaamayso. War ama ogow ama ha ogaan, Qatar ha dhihin, Cumaan ha dhihin, Baxrayn ha dhihin, maxaa la dhaha isha, Imaaraad ha dhihin, Sacuud ha dhihin, qofku jecel lama arko. Intana dhibkaada waa ka soo shaqay jireen, haba kala badsadaa hadday rabaan. Intaba shirka waxay ku hayeen in qarxyada kugu socdaan, in nabadgelyo kugu socoto, inaad dowlad la'aan kugu dhacdo, dhibaato kugu dhacdo. Intaba adeer ha kala soocin, iskuga mid waa. Laakiin maanta ninna waxaa waaye bannaanku istaagay, wixii uu la soo baxay. Ninna waxaa waaye warniyo wixii dhaca waa dhaceen, bal hadda aan saaxiibno, aan saaxiibno. Labadaasay iku kala socdaan. Kee marka adigu haysanaysaa? Okay, waa mahadsan tahay. Commentiga haddana ku noqonaa aad iyo aad. Farxad Farcad Ibraahim, afkaaga aan lagu qabaata. Waa mahadsan tahay saaxiib, waa ku mahadsan tahay. Farxad Farcad Ibraahim aa la yirahda, waa mahadsan tahay. Aamine Maxamuud, Ilaahay Soomaaliya cadowgeeda ha ka qabto, aamiin. Waa mahadsan tahay, Allah ha qabto. Farxad Ibraahim Caati, waa mahadsan tahay walaal, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Qoftii aan ugu darsan pagekayga Soomaali Wadan TV, aan like aan saarin ama aan ku darsan, macnaha anigu qoftii si gaar in layla soo xiriirta rabta, Soomaali diidacadda war sugan ayay insha Allah igula soo xiriiri kartaa, laakiin beeshka laftiisa fariin ugu raabi kartaa. Anaga kadib saaxiibnimo ka soo dalban doona insha Allah. Dadka soomaalinimadu iyo wadanimadu jecel wax kale ma karabo. Soomaalinimo tahay, wadanimo tahay, dalkaada ma jeceshahay, meelo difaacaysa, meelo jeceshahay, af iyo adin waxaad ku difaac. Anigu haddan waddanka Norweyn joogaa, afaan ku difaaca, af aan ku difaaca, waxaan ku difaaci karo waa taas. Ha, marka qof walba waxaa waaye, qofna afka ku difaacda, qofna adina ku difaacda, wiilna difaaca ku jiraa oo xabadu ku difaaca, nina afka ku difaaca, anuu afkan ka difaaca, nina cadowgula jira. Dadku saasay kala duwan yihiin. Aamina maya farxad farxadaa tiri Ibraahim Cabdo, aad iyo aad Aamina sidoo kale waa ku salaamaya. Markaad waxaan ku xasuusta waa sheegteen, dhammaantiin waa sheegteen, waxii laga xasuusto waa sheegteenoo haddaad Cali Mahdi Caydiida xasuustiin, waxa aad ku xasuusta waa tareena gadaasheeda mara waaladiis dhaga uga jibshay. Waxaan marka haddii Cali Mahdi Caydiid aad maqasho, waxaad maqlaysa maxay tahay? Gaajo, rafaad, guryo la dumiye, qabiil, dad line, qurux maqli mayno. Dadaa marka caawa markii dadka shakhsiyaad saasoo kale markii la sheego iga xumaana. War adiga ninkaas waxaa laga yaabaa ehelkaada xataa inuu qeyb dhan dilaa laga yaabaa oo sabab u ah. Ilaa anigu haddii aan dagaal ooga ahay dadka aniga kale ma jecli, dhibaato aniga u soo bareeray dadka inaan laayaan u talaga. Marka qof laynaysa qeyb qiimo la halkaas aan u tagna. Marka aad iyo aad Jamiile Maxamed waxaa tiri cadowga Soomaaliya alaajis aamin lagale. Maxamed Hadima Caaqil waxaa tiri aad ay maku fahmi hadalkaada saaxiib, maku fahmi hadalkaada inaad marlabaad oo soo qorto iska fahmi. Gabagabada waxaan jeclaa marka mar kale inaan ku noqono kilibkan. Markii la yiri aniga Axmed seertis haddii aad tihiin dhowr marna asxaab xataa si live asxaabta aanu magaalada aan degannahay igu isku wareer ayaa waxay tirahdeen, Axmed adiga nolol iyo nabad dowladdaad adiga aad maxay tahay see wax kaa noqdeen? Marka dadka qaarkood waxay u fahamsan yihiin dowladdu horta dee dadka taageersan ay wax siinayso waa ficnaan lahaydba. Laakiin aniga inay wax siisaba kama rabo, laakiin wax siima waxa iya nacfin iya nolol iya inay dadka wax u qabato. Wax qabashadaana caawa waa waxaan ahay inaan libax dan maarata liirta jiifaan ahay. Marba haddii dowladdeedii ay seyr hawshu qabanayso oo ay dadka adduunyada lahana qaaday, dee taasaa ugu filanba, wax kaloo iga fiican maa jiraba, taasaa ugu fiican. Marka waxaan rabaa inaan kilibka marlabaad idiin soo qaado oo aad ila daawataan waxqabadka oo aan shanta qaybood ilaa lixda qaybood aan taas aan ku taageeray. Taageerada waxaa keenay inaan anigu durbaanka aan u markii bilowday ilaa hadda aanu garaaco. Marka ila fiirsada insha Allah. Waxaan rabaa insha Allah bal inaa ila daawataan insha Allah. Mar kale waa idiin sheegaa oo cudurdaarna way ka badan tahay dowladdu waxay qabatay. Waxa aan soo qaatay dhowr qodob aan soo qaatay aan u arkay inay muhiim. Marka sada muuqda su'aal ka dhan haddii aan intaas oo aan meesha aan soo dhigay ayna qaban, ma qaban iisoo qor. Hadday qabatan waa qabatay iisoo qor. Ha, ilaa aniga markhaati beenaal inaan noqoto ma rabo, markhaati aan kaa raba inaad ii noqoto haddii wixii ay jiraan iyo haddii aan been sheegayo. Bal waxqabadkaan ma jira mase ma jiro? Mase jirta 18 2000 marka laga soo bilaabo ilaa hadda dowlad intaan qabatay ama xabad ka mid a intaan ay soo sheegayno wax qabatay mase ma jiraan? Bal isoo sheegaba, bal aan wada dhegeysano jawaabta. Adika fedbilka macnaha falcelinta adika ayaan ka rabaa marka.
Ma yeelayno dowladnimadana dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimada dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan, waxaan u soo marnay, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyin aad fara badan baan u soo marnay. Hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma ogolaanaysaan?
Hore xarun ay ku jireen maxaabiistii shalay laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dhammaan dadkan ayaa ehel wadaag la ah muwaadiniintan oo tobanaan sano ku xidhnaa dalka Itoobiya. Hooye Xaawo Xasan Sheekh Ibraahim ayaa ilmeysay si qiiro lehna u marxabaysay markii ay aragtay wiilkeeda oo 10 sano ka badan ku xidhnaa xabsi ku yaala dalka Itoobiya.
Kan waa xarunta maamulka hawada ee magaalada Muqdisho. Gelinkii dambe ee maanta ayaa si rasmi ah loogu dhammaystiray maamulidda hawada dalka. Kani waa qalabkii iyo shaqaalihii ka howlgelayay xaruntan oo si rasmi ah u gudanaya waajibaadkooda qaran ee maamulka hawada dalka. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar waa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Waxa uu goobjoog ka ahaa madasha, kadibna si rasmi ah ayuu u furay maamulka dhammaystiran ee hawada dalka. Ovario Lobas waa madaxa howlgelinta hay-adda ICAO. Waxa uu muujiyey in 27 sano kadib ay muuqato isku filnaansho.
Ka madax bannaannahay in shisheeyana iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarayno.
Heenu arag dhagarta laynagu waaniyo cadowga dhexdeennan degay.
Qaam weli waxaa ka socda dib u nadiifin ballaaran maadaama muddo badan aan lagu sameynin wax daryeel ah.
Waxaan nahay haweenka degmada, waxaan ku shaqaynaa xilqaan sartisaa karta waa aragteen, waa isxilqaanay, waa dadaalnay, wax naga maqan malo. Alxamdulillah, shukr bilcaalamiin. Nafteena iyo dalkeena usoo hurnay, nafteena iyo dalkeena u shaqaynaynaa. Alxamdulillah, isbartiba saa ka dhigan waa.
Maamulka war.
Gobonnimadii Soomaaliya ma nabad baa? Gacaltooyaha Xamar ka timida ma nabad baa? Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaaya wafdigeyga.
Iyo Turkiga, the standing of Somali national anthem and Turkish national anthem.
Allah ciisak, Allah ciisak. Taas waxay ahayd inta aan dhowrka qodob aan soo qaatay. Way ka badan tahay, waa ogsoonahay inaad aad iyo aad. Horta waxaan ugu mahad celinaa inta feedback ka dhiibatay oo Aamine Maxamed u weyn tahay. Dowladdu waxay sheegtay waa runtaa, aad iyo aad waxay sheegtay way qabataa tiri, laakiin lugaha caqabay ku dhegeen. Waa runtaa, aad u sheegtay, aad u cabirtay, waa kaga mahad celinaa. Laakiin caawa aniga waxaan rabaa inaan meeshan ka magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inaan magaca Maxamed Cabdullaahi ba ka bedelaba. Maxamed Cabdullaahi ba ugu aabihiis waay, laakiin Maxamed inaanba ka bedelaba. Maxaan u bixi lahaa mataqaan? Samawada u bixi lahaa. Waa samawade. Maxaa waaye samawade? Waxa uu taa waxa uusan qaadan oo ku guulaystaa, waxa uu ka talin waa sama keliya. Marka waxaan dhihi lahaa waa madaxweynihii sama kaabaha ama samawadaha ahaa. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin samawadaha, waa foolku guulo wa. Marka aniga waxaan dhihi lahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta in yidhaahdo samwade, waa nin samawada ah. Maxaa waaye waxa uu ka taliyay inta badan waxay noqdaan sama ay noqdaan. Waxaan aragnay siyaasad hal dhigta, sal dhigta asiga hortiisa ma arkin. Siyaasad sal dhigta, madaxa kala dambaysa, wada shaqaysa, wada jir u wada shaqaysa, isagaa laga haya. Waxaaba ka muhiimsanba waxtarka, waxaa ka muhiimsan waxa uuna baraba dowladnimo. Waxaa la dhihi karaaba lamaba haynba dhowr iyo tobanka sano ka horreysa lama haynba dariiqa dowladnimo, asiga hortiis gacanta kuma dhin. Aawa waxaan ka xumahay in qadku naga soo cuslaaday. Insha Allah qadka naga soo cuslaaday. Aamin Maxamuud, aadan kaaga mahad celinaa, weliba faransiska insha Allah inaad noqotaan ku rajaweynaa. Aadan kaaga mahad celinaa sida aad maarata waqtiga aad barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Aadan kaaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dhiirigelintaadana aad inoo sii gelinaysaa. Waxaan halkan haddana ka ammaanaa mar labaad Aamin, aadan ku mahad celinaa. Maxamed hadal tiro caaqil, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Sidoo kale Maxamed Nuur Cali, maasha Allah, waa kaaga mahad celinaa. Soo xidid, soo xidid Maxamed Nuur, Nuur Maxamed Weli Nuur, Maxamed Nuur Weli Nuur, aadan kaaga mahad celinaa saaxib. Dhammaantiin waa idin mahad celinaa. Soomaali meel ku joogto, caawa qadkaa cuslaaday. Waa inoo mar kale iyo anoo Axmed Diida Caddaa idin dhahaya Soomaali Wadani TV meel walbaa joogtaan, nabadii barwaaqa ku jooga, nabadgelyo ku jooga. Reedina ahaato taageerada dowladda. Haddii aad wax kale tar weydo, sariirta markaa jiifto faatixada u soo mar dowladda. Ilaahay guula ka dhigo, hore ha u socoto. Waxaan rajeynaya inaad runtii sida aan idin tusayna aad u qaadan doontaan dadka war mutashaarkan warkiisa aadan raaci doonin. Waa anigoo Axmed Idaacadda Soomaali Wadani TV, madaxa isku dubradaha barnaamijyada iyo madaxa Soomaali Wadani TV. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni. Waxaa idin soo xulay heesta ah. Haye, la dhegeysta marka. La dhegeysta heestaas. Ugu macsalaameyn. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.